Muqiira wuxuu ka wariyey Xamaad wa Xamaad bin Abi Sulaymaan, sheekhi Abu Xaniifa, annahu dakara ahla alxijaaz faqaal: qad sa'altum falam yakun cindahum shay. Reer Xijaaz waa reer Makiya, reer Madiine, iyo isagoo waa reer Ciraaq. Masaa'il cilmiya baan weydiiye, waxba islama hayaan nimanku, culimadoodii buu sheegaya. Wallaahi la sibyaanukum aclamu minhum, bal sibyaanu sibyaanikum. Wallaahi caruurtiina yarar baa ka cilmi badan buu ihi culimada Maka iyo Madiina. Bal caruurtiina iska daya, caruurtiinu carruurtay dhali doonaan talo kuwaas uu ku ogaada, kuwaas weli maba iman be. Kuwa iminka joogaana dee culimo maaha, say culimo uga cilmi badnaan karaan. Muqiira wuxuu yidhi: haadaa bagyun minhu, arrinta noocaasi waa gardarro uu culimadaasi ku sameeyey, laakiin isagiina lama qadxin. Ibnu Cabdilbarna wuxuu uhi: sadaqa Muqiira, waqad kaana Abu Xaniifata wahuwa aqcadu nnaasi bixamaadin yufadilu caطaan calayh. Cid kale iska daaya, Abu Xaniifa oo qofkii ula fadhiga badnaaya Xamaad oo ardaygiisiiya ayaa Cataa oo reer Maka ah Xamaad laftiisa ka fadili jiray. Hadalkaas uu ku hadla waa hadal gardaraa buuri. Waxaa la mida iyaduna hadalkii Zuhri, xalay baynu soo naqilay, wuxuuhi: maa ra'aytu qowman anqada licura alislaami min ahli Maka. Weligay ma arag buu yidhi qolo guntimaha islaamka ka furi ogoo ka burin og reer Maka. Marka de waa hadal halisa weeye. Ibnu Cabdilbar wuxuu ku tacliiqiyeyna xalay baynu akhrin. Zuhrina waa imaam, waynu ogni, imaam fi lxadiid wa imaam fi sunna. Arrintaa lagama aqbalin, waa lagu radiyey, ee waa arrin gardaraa ah. Weliba marka tacmiimka noocaasa la eego, ila cid gaara ma sheegine, haddana waxa weeyaan isagii lama jarxin ama manhaj xumo uu ku sugaya arrinta noocaasa looma deliishan. Waxaa la mida iyaduna Acmash wuxuu yidhi Ibraahim Annakhaci, oo Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci waa taabici, waa ardaygii Ibnu Mascuud, ayaa Shacbi oo isaguna ah taabici agtiisa lagu soo hadal qaado, waa raggii saxaabada ardayda u noqday. Shacbi markaa hadal adag buu ku yidhi oo durisa Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci, wuxuu yidhi: daka alacwaru alladii yastafti billeyl wayajlisu yufti annaasa binnahaar. Kaa cawaran soo ma aragtaa buuri, habeenkii buu culimada fatwo weydiiyaa, masalada xukunkeedu waa maxay? Markuu fatwadaa urursado maalintii dadka intuu usoo fadhiisto u fatwadaa buuri. Marka waa nin jaahil oo muqallido haddana fatwoonaya. Wuxuu yidhi Acmash: fadakartu dalika liibraahim, Ibraahim baan warkii u geeyey buu ihi, ku ihi Shacbi saasuu ku yidhi. Qaala: dalika alkadaab lam yasmac min Masruuqin shay. Shacbi maanaad ii sheegaysaa kaa beenaalaha ah, Masruuq buu wax ka wariya, waxna kama maqal, been buu dadka u sheegayaa buu yidhi. Waxaa la mida Saciid ibnu Jubayr oo taabici ah ayaa masalada cumrada wuxuu fatwoon jiray inay waajib tahay. Markaasaa waxaa lagu uhi: ina Shacbiya yaquul laysat biwaajiba. Shacbi wuxuu leeyay waajib maaha cumradu ee waa sunne. Qaala: kadaba Shacbiyu, macnaa sidii xaqiiqadu ahayd si aan ahayn buu ku warramay wey. Mar walba hadalkaa looma isticmaalo, been buu u qasdiyey. Waayo, waxaa la mida Macmar wuxuu leeyahay, Ayuub isagoo ka warinaya, nin baa Saciid ibn Musayib waxa uu weydiiyey nin nadray, can rajuli nadara nadran laa yenbagii lahu min almacaasi, shay macsiyaa buu ku nadray, faamarahu an yuufiya binadri. Saciid wuxuu fatwooday nadarkaa inuu oofiyo, waxaa laga isagu inaanu arkahayn arrintaasi inay macsiyo tahay. Ninkii baa markaa u tegey Cikrima oo isaguna taabici ah, markaasaa wuxuu amray inuu dhaartiisa ka kafaaro guto, nadarkaana aanu oofin. Ninkii baa u tegey, dad baa had iyo jeer culimada isku dhufto hadalka u kala qaadee. Saciid ibn Musayib buu dib ugu noqday, wixii uu Cikrima u fatwooday buu u sheegay. Saciid ibn Musayib baa wuxuu yidhi: layantahiyana Cikrimatu aw layuujicanna alumaraa'u dahrahu. Cikrima arrintaa waa ka hadhi doonaa, haddii kale madaxdaan u sheegi doonaayo waa la garaaci doonaa, way karbaashi doonaa, inta madaxda ka ashkateeyey karbaashi doonaa. Wa awqafuuhu fii tabbaanin min shacrin.
Waxay dadka dhex joojin doonaan isagoo xidhan nigis dhogor ka samaysa, harag ka samaysa, yani iyagoo tacsiiraya. Waxaad weydiisaa nadarkaagu ma taaca lilaahi buu ahaa mise macsiyo? Hadduu idhaha taacu ahaa faqad kadaba cala Allah, ilahay waa ku been abuurtay. Hadduu idhaahdo macsiyu ahaana, dee nadarka taacada baa la yidhi oofiye, macsiya say taaca u noqonaysa. Wain qaala huwa macsiyatu faqad amaraka bimacsiyati illaahi buu yidhi. Waa hadalka aadka u adag. Waxaa kaloo ka mid a Alfadl ibnu Muusa wuxuu yidhi, anoo Abu Xaniifo la socda ayaan u gallay Acmash Sulaymaan ibnu Mihraan min rijaali shaykhayn. Acmash baa markaa xanuunsanaya, bukay, waan soo booqanayn. Marka Abu Xaniifa wuxuu ku uhi, ya Abaa Muxamed, loola tathqiilu calayka lataradadtu fii ciyaadatik, haddaanan ka baqanay inaan ku culaysiiyo waan kugu soo noqnoqon lahaayo, marar badan baan kusoo booqan lahaa. Aw qaala lacudtuka akthara mima acuuduka, intaan hadda kusoo booqday in ka badan baan kusoo booqan lahaa. Acmash baa wuxuu ihi, nin kaftan badan buu ahaaye, wallaahi inaka la thaqiil wa anta fii beytika, kayfa idaa dakhalta calay, adoo gurigaaga joogaad culays lagu haysaa buui, adoona dul yimi maxaad u malaynaysaa? Alfadl ibnu Muusa baa wuxuu yihi, markii aanu Acmash ka baxnay, Abu Xaniifa intuu la joogay waxba ma odhane, ayaa Abu Xaniifa wuxuu yihi, ina alacmasha lam yasum ramadaana qatu walam yaktasil min janaabatin. Ninka Acmash soo maaragtana culimada sheeganaya, weligii Ramadaan ma soomin, xaaraantu cuni jiray Ramadaan oo dhan, weligiina janaabo kama maydhan, intuu galo ayuunbuu haddana salaada galaa. Faqultu lilfadli maa yacni bidalika? Fadli ibnu Muusa baan ku uri buu leeyahy raawiga ka warinaya Cali ibnu Khashrama, muxuu arrintaa uga jeedaa? Qaala kaana alacmashu yara almaa min almaa. Acmash wuxuu qabay madhabka odhanaya, waana madhab axaadiis ay tusisay laakiin la nasakhay axaadiida, ninka markay biyo ka yimaadaan uunbaa meedhasha ku waajibaysa, laakiin galmo quri meedhasho ku waajibin mayso. Marka taasuu uga jeedaa markuu leeyahy janaabo kama maydhan. Wayatasaxaru calaa xadiidi Xudayfa, oo waagoo baryey buu markaa iska suxuuran jiray iyadana. Markaa sababtuu leeyahy Ramadaanna ma soomin, janaabana kaa maydhan, wata noocaas. Jubayr ibnu Diinaar ayaa wuxuu leeyahay, waxaan maqlay Yaxya ibna Abi Kathiir wala laa yazaalu ahlu lbasrati bisharin maa abqa Allahu fiihim Qataada. Reer Basra shar kama baxsan karaan, kama fakan karaan intuu Qataada dhex joogo. Yanaa Qataada sharkii oo shar la dhex jooga wey. Qataada warkii maqlay isaguna waa ka goosto, wuxuu yihi, mataa kaana alcilmu fi samaakiin, goormay kaluunleydu culimo ahaayeen buuri. Yaxya ibnu Abi Kathiir ayaa qoyskiisu waxay ahaayeen qoys kalluunkiiyo waxaa ka shaqaysta ayay ahaayeen. Marka ninkaas culimo maaha weeyaan macnaheedu. Marka waa fara badan yihiin hadallada noocaasi ah. Mansuur ibnu Camaar ayaa maalin maalmaha ka mida dadka wacdiyey, iyadoo Abulcataahiya ninkii gabyaaga ahaa ee wacdiga badnaana meesha u fadhiyo. Markaasaa wuxuu yidhi Abulcataahiya, inamaa saraqa Mansuurun hada alkalaam min rajulin kuufiyin. Mansuur waxa uu idiin sheegay ma waxaad moodaysaan inuu yahay curuntiisa iyo halabuurkiisa? Nin reer Kuufaabuu hadalkan ka soo xaday buu suu isaga kindhigayaa inuu isagu hadalkaa curiyey. Mansuur buu warkii gaadhay, meel adag buu istaago, wuxuu yihi, Abulcataahiyata zindiiqun. Hoho, waa takfiir. Abulcataahiya waa zindiiq, islaamnimuu muujisanayaa, gaalnimana waa u qarsoonta. Weliba wuxuu daliil ku sheegay buu u keeno, wuxuu yidhi, amaa tarawnahu laa yadkuru fii shicrihi aljannata wala annaar? Maydaan arag markuu gabyaye gabay dadka uu ku waalinayo janno iyo naar midna ma soo hadal qaado, wainamaa yadkuru lmowta faqad, geeridunbuu sheegaa. Abulcataahiya ayaa warkaasi waxa weeyaan uu gaadhay. Khulaasadu waxay tahay, waad arkaysaan markaa dadka ahlucilmiga ahi say isu khilaafi jireen, say isu radin jireen. Dadka qaarkood waxay doonayaan doodan cilmiga inay maran habaabiyaan. Khilaafka culimada uu sheegay sheekhu iyo khilaafkan aad soo naqishay ee aad soo rartay waa kala duwan yihin. Maxay u kala duwan yihin? Culimadaas masaa'il bay isku khilaafi jireenoo si adabi ku jirtaabay u wada dhaqmi jireenoo may ku kala tegi jirin oo ismay goyn jirin.
Markaad maqasheen hadalkaa ilaa xalay aan akhrinayey, suuradiisu taa miyay tahy? Suuradiisu taa maaha. Waa la istakfiiriyey, waa la istabdiiciyey, waa la isgooyo. Imaamu Axmed qaataca kula man ajaaba fi lmixna. Qof qura maahae, culimadii lagu yidhi waa laydin garaacaya, haddii kale waxaad tiraa Qur-aanku waa makhluuq, ee sidaa yidhi iyagoo dhib ka baqanaya, isu arkay inay khasban yihiin, dhammaantoodba u gooy. Idinkii maqlay Yaxya Ibnu Maciin inuu xataa waxa weeyaan salaanta ka qaadi waayo, markuu hadalka ka dayn waayana inuu xagga kale uga jeestay, ilaa waxa weeyaan uu iskaga tegey. Markaa takfiir iyo tabdiic iyo tajriix iyo muqaataco iyo hajir intu way ku jirtaa. Marka lama odhan karo farqi baa udhexeeya culimada. Markaa casrigan iskhilaaftaan intaa in ka badan ma sameeyaan. Marka waa isku mid labada khilaaf. Waajibku marka waa maxay? Waa in loola dhaqmo sidii khilaafaadka noocaasee culima ahlu sunnaa dhex mara loola dhaqmi jiray. Halkaas inagu aynu taagan oo caalimka markaa si khaldan mid kale u jarxiya ama u tabdiiciya ama u takfiiriya ee arrintaa aan bayine u keenin aan laga yeelin, oo ahlu sunnanimadiisii markaa lagu daayo. Kii arrintaasi ay ka dhacday ee caalim ahaa ee mujtahid ahaana, ee asbaabaha aynu sheegnay mid ka mida ay ku xambaartay waxa uu sameeyeyna, isagana inaan lagu tuhmin manhaj xumo iyo ama aan la durin ama aan la tabdiicin ama aan la tafsiiqin. Waxaa kaloo la gudboon dadka khilaafka noocaasi uu soo gaadho ee wakhtigooda uu dhaco inaanay culimada waxa weyaan u kala tacasubin. Markaa horena waa dhacday inay arday sheekhooda ku raaceen jarxi aan sax ahayn ama tabdiic aan sax ahayn ama tafsiiq aan sax ahayn. Waa dhacday, haddana way dhacday, in badan bay dhacday in culimada qaarkood oo kuwo kaloo ahlu sunnaa jarxiyey ama tabdiiciyey dad waxa weeyaan ay ku raaceen, bal iyagoo ay kasii badbadiyeen, iyadoo qofkaasi uu ahaa qof ahlu sunnanimo lagu ogaanayo calaa manhaji salaf, bayinana aan loo keenin arrinta noocaasa inuu faaruqay oo uu ka tegey, ayay iska qaadanayaan. Bal qaarkood waxaa laga yaabaa inay culimada qaarkood quluwi ku sameeyaan oo ay yidhaahdaan sheekh hebel khalaas hadduu jarxiye isaga hebel lama weydiiyo. Qofka la jarxiye waa la eegaya, hadduu caalimkan yahay min ahli jarxi watacdiil, qofkan uu jarxiyena aanu ahayn qof hore loo yaqaanay oo cadaalad lagu yaqaanay, uu yahay tusaalahaan qof majhuula ama marka horeba majruuxa, hadalkiisa waa la aqbalaya, caddayn u keenaya waxaa lama odhanayo, sida jarxiga culimada horeba loo aqbali jiray. Laakiin hadduu jarxiyo qof lagu yaqaanay tacdiil, la tacdiiliyey oo qof wanaagsan inuu yahay hore loo sheegay, ou tabdiiciyo mid sunne lagu yaqaanay iyo annahu calaa manhaji salaf, bayinana aanu keenin, laa yuqbalu qowlu, qowlkiisa lama aqbalayo. Walihaada khilaafaadkan sheekhu uu sheegayo uu ka sheekaynayo maxay saameyn ku yeesheen? Tusaale ahaan beledkeen iyo dhulka Soomaalidu ay degto waxay ku yeesheen saameyn aad iyo aad u yar bay ku yeesheen. Maxaa keenay arrinta noocaas? Soo maanta Hargeysa ma joogno. Khilaafka dhex maray tusaale ahaan Sheekh Rabiic iyo Maxamed Alhaadi ama Cubayd Aljaabiri iyo sheekh kale, maxay inaga saameyn ugu yeeshay? Bal ardayada iyada badankoodu mabay maqalba, waayo culimadii iyo ducaaddiibaa waxay ula dhaqmeen sidaa saxdaa bay ula dhaqmeen. Taasina waxay keentay khilaafka in xukunkiisii sharciga ahaa la siiyo, sidii saxda ahaydna loola dhaqmo, sharkiisiina laga badbaado. Ciddii markaa hor yaacday axkaam ka ratibtaye dee fitne iyo mashaakil ayay galeen, taasina iyaga ayay khusaysaa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Waxaan ku gebagabaynaya qodobkaas. Ibn Cabdilbar raximah Allahu tacaala hadal la yaab la buuri. Hadalkaa intaana akhrin waxaan leeyahay Sheekh Cumar, qaaciidadaasi ma iltizaamaysaa? Waa su'aale oo culimada iskhilaafta iyagoo ahlu sunne marka hore wada ahaa, iskhilaafkooda mar walba ma ka dhigaysaa mid tusinaya inuu manhajkoodu khaldan yihi, inay istabdiiciyeen, in ay istafsiiqiyeen, inay hadallo adag isku yidhaahdeen? Daliil ma u tahay inay yihiin dad ahlulbidaca ama munxarifiina? Waynu sheegnay mid.